Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Morning waa subaxnimo, aroor hore waaye, 1 saaco subaxnimo ayaan joognaa. Waxaan filaya inaad caafimaad kusoo kacdeen. Ilaahay intii xanuunsanaysa caafimaad baan uga rajeynayaa, intii nabad kusoo kacdayna alxamdulilah ha tiraahdo, intii dhimatay qabriyada Allaha u waasiciyo, riyaad min riyaadal janna Allaha uga dhigo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso faa'iido leh, aada u faa'iido leh, iyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro gabar soo dalbatay duco oo shalay soo wacday oo la raba inaa u duceysaan, iyo insha Allah waxa ay ducada ku rabto inta waa idin sheegaya biidnillah. Soo dhawaada. Qisada noowadaa waxay tahay istikfaarta iyo Suuratulbaqara oo lagu helay shaqo aada u wanaagsan iyo nolol aada u qurux badan waaye. Soo dhawaada. Marka waxaa ka sheekeynaya qisadan wiil dhalinyaro ah. Wiilasha ha ku dhiiradaan, maarata dhiirigelin ha u noqoto. In badan waxaa laga yaabaa qisooyinka inay gabdhihii lasoo wadaagaan qaarkood inaan yacni qiso gabar quseeda meel ka dhageysto, laakiin wiilasha waxa waaye inta badan kuma badna, ilaa mid isagoo kusoo waca ama mid maaragtay, kuma badna qisooyinka inta badan aan soo gudbin jiray. Marka qisadanayto wiil ayay quseysaaye, wiilalow maarata dhiirigelin ha idiin noqoto. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa curad, reerkayga curad baanu ahaa. Wuxuu yidhi hooyaday iyo aabahay haddana waxay ahaayeen dad weyne, iyagoo waaweyn i dhalay, oo wuxuu dhahay ilmaha iga yaryar koox ayay ahaayeen. Aniga markii wax lay baray oo wax aan bartay, shaqa daro iyo waxyaabo noocaasa ayaa jiray. Aabe waxa uu haay wax weyn ma ahayn. Aniga marka waxaan ahaa qof dhiifa leh, qof yacni garanaya waalidkiisa waxa uu hayo iyo qaabkiisa ayaan ahaa. Ilmuhu isku mid maahan, isku dhiifana ma aha, isku fahana maahan. Qof ayaa kula fahmaya xaalka aad ku jirto, qofna dee wax alla wuxuu rabo asaga kaa raba, waxba kulama fahmaayo. Aniga marka waxaan ahaa markaan dhiganayay dugsiga sare qof maanta dareemaya nolosha ay ku jiraan reerkiisa, maalin uuna ku haminaya inaan aabahayna siiyo oo waxa uu qabanayo aan wax kusoo biiriyaan ahaa. Anigoo xaalkaas ah ayaan markii aan iskuulka sii dhamay rabay waxaan bilaabay inaan shaqeeyo, iskuulkiina aan sii wato, inaan aabahay garab qabto, inaan hooyo iyo aaba yacni wixii awoodeyda ah aan lasoo garab istaago. Ilmaha walaalahay oo yaryar waxay ahayd dad wax baranaya, waxbarashada inaan ka baxsho aad baan ugu fakeri jiray buu dhahay. Markaan iskuulkii dhameeyey aad baan shaqo fiican usii helay oo aan Ilaahay uu maaragtay ii fududeeyey, waalidka ducadiisa iyo Ilaahay oo irdaha ii furay baa soo kaya darnaa. Shaqadii markaan waday oo aan bilaabay oo ayaan waday oo aan haddana yacni buuxin la ahay waxa reerkayga ay u baahan yihiin, ayaa Ilaahay qadarkiisa anigoo waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir, 30-kan kusii dhowaa, 28 meelahaasan jiray, aabbahay gabar ayuu cid iiga doonay. Runtii gabadhaas markii la ii doonayo waxaan islahaa: sidee iskugu keenaysaa reerka inaad u shaqayso iyo inaad xaas guursato, meel degto, kira aad bixiso? Anoo xaalkaas ah ayaaba wuxuu Ilaahay ii keenay gabar, subxaan Allah, nicmo gabar ah oo wax aan u keena ku qanacsan, oo inaan ciddeyda biilinayo ku qanacsan, oo in walaalahay maanta aan waxbaray oon la murgayo ku qanacsan. Waxay igu dhiirigelisay inaan akhristo istikfaarta, Suuratulbaqara aan akhriyo. Nimco maalintaasa iigu horreysay. Haddii aad hesho xaas wanaagsan ama gabar wanaagsan oo kheyr kugu dhiirigelida, alxamdulilaah dheh. Dad ayaan haysanin, dad ayaa waxay haystaan kuwo lugta ka gooya, kuwo dib usii dhiga, kuwo wax alle waxay haystaanba kala tuura. Laakiin aniga anoo markaas xaalkayga Ilaahay og yahayo, wax maanta aan shaqeynayo reerkayga aanba maaragtay irid ka qoynaynin oo aan dadaal sameynaya, laakiin maasha Allah waxaan lahaa waalid waxgarad ah, waalid inaan xarbinayo oon dadaalayo ii og, nololna inay iiga sameeyaan rabe wax aan ku xarbinayo ayaan haystay. Waxaa iigu sii darsantay gabar, gabadhaasoo aada u qaali ah, aniga i dhiirigelisa, i garab istaagta, wax alla howsha aan hay maaragta aan hayo iyo wax aan qabanayo ku faraxsan. Saad ogtihiinba gabdhuhu markay nimanka guursadaan, ay niman ay isguursadaan, gabadh iyo nin isguursadaan, haddii aragti inuu xarbinayo ama reerkiisa saacidayo ama wax sameynayo, qaarkood waxay isku dayaan.
Inay nolosha kala tuuraan, inay isaga le usoo jeesto, in ayada le oo maaragta wax siiyo, in ayada le uu ka fekero, inay qaarkood waalidkooda ka jeediyaan, inay dhahaan maxaa saan oo dhan isugu mashquulinaysaa, yaa adiga xaquule hooyada iyo aabahaa leno, maxaa dad kale ay dhahaan. Laakiin gabadhan wuxuu yidhi waxay ii noqotay tabantaaba, gabar aada u wanaagsan, i dhiirigeliso, istikfaar igu akhrisi i tiraahda, qur-aanka akhrisi i dhahda, maasha Allah, shaqo fiican hayse i tiraahda, ducada waalidka sidan sidan. Marka wuxuu dhahay istikfaartii markaan bilaabay oon suurata baqaradii bilaabay oo iyadii igu dhiirigelisay, waxaan helay shaqo ka wacantii aan haayay, kana mushaar fiican. Walaalahayga waa soo kaceen, waxbarashadii qaarkood heerka sare ayay soo gaareen, qaarka u horreeyey oo waxbarashadii dhameeyey shaqo ayaan u raadshay, way shaqeeyeen. Waxaan noqday anigana in sidii aabahay aan u nasinayay layna siiyo. Ilaahay qadarkiisa waxaan ku helay fadligaas iyo nimcadaasna xaaskayga markay i fartay inaan akhristo istikfaarta iyo suuratulbaqara. Ilaa abtinaaw oon ahay aabba aada u weyna waan akhristaa, maalinna ma joojiyo. Maalinka aan bilaabay ilaa maalinka hadda aan hadlayana wax daala iyo wax tacaba iyo wax dhibaato ah shaqooyinkay kamaan dareemin, waayo maalinkaas ilaa iyo hadda maba aanan joojin ayuu yiri, oo aan dhowr iyo 20 jir ahaayo, 30kii aan ka yaraa, iyo maanta oo nin weyn aan aho, ilmahayga qaar ay soo koreen, maalinna tacab ma aanan dareemin. Qof walba oo maanta noloshiisa ay tacab ku tahay ama dareemaya maaragtay caqabado, ha akhristo. Ilaahayna nin kasta ha weydiisto inuu ku irsaaqo xaas wanaagsan. Adduunyadan wanaageedu waxaa layidhi waa xaas wanaagsan inaad haysato oo fiican oo baariyad ku in haystid waaye. Marka kii ay kusoo aaday xaas xunna, Ilaah ka magan galo, hana ka tashto, isaguna dib ha iskugu noqdo. Qof wanaagsan, Ilaahay yaqaana, shantiisa waqti dukada, waalidkiisna ka duceysta, Ilaahay ma hoojiyo, meel xunna maba ku dhacaba. Maasha Allah, qisada aadka u quruxda badan ee wiilkaas nala soo wadaagayo ama oo aabahaas noo soo gudbinayo, waxaa la rabaa inay dhiirigelin idiin noqoto. Hadduu maanta aaba weyn yahay, shal dhalinyaro u ahaa, wiil dhalinyaro ah oo nolosha u cusub tahay oo isla soo qabo soo qabo soo qabo ayuu ahaa. Laakiin wuxuu helay qof tiraahda jooji sbiidka aa ku socotid, tartiib, adduunkan wixii lagaa qor waa ka helaysaa, qanaaca Ilaahay ha ku siiyo, tiraahdo qalbiga u dhista, garabkiisa soo istaagta, dhiirigelisa, waxa uu qabanaya tiraahda maasha Allah, nolol fiican iyo xareer u haysaa, waalidkaaga ka duceysanaysaa, irdaha kheyrkaa kuu furmaya, annagan Ilaahay ubad wanaagsan buuna siinayaa, tiraahda oo waxa uu qabanaya inay fiican yihiin dareensiisa, ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Marka walaalahayga qaaliga ahow, haddaa aragto guri qurux badan ama reer qurux badan oo hooyaday aabbaha isku faraxsan yahay, isku faraxsan yihiin, oo ilmahooda maasha Allah ay yihiin, waxaad ogaataa qof ahaatayaa ama labadooda ahaatayaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa markii yacni waajibaadkiisa laga soo tago, inay dad waalidkooda ku xiran yihiin, inay dad wanaagsan oo Allana raaligeliya, waalidna raaligeliya ay yihiin. Ilaahaybaa noloshooda u qurxinaya, Ilaahbaa ilmahooda ka tusaaya, Ilaahaybaa iriday garaacaan u ballaqaaya. Marka waxay iskugu jirtaa dhiirigelin oo baarinimada ah iyo dhiirigelin ah dee in aad xaas wanaagsan hesho, Ilaahay kugu irsaaqo oo iridaad maaragtay istaagtaba ku tiraa maasha Allah, hore u soco. Waa dareemi xaas wanaagiisa. Khadiija markii Nabiga sal alaihi wasalam ay garab istaagtay, ee wax walba garab istaagtay, maalkeeda, aqligeeda iyo wax kastoo Ilaahay uu ku irsaaqay, maalinkii lagu soo dejiyey waxyiga kow ee isagoo qarqaray uu u yimid, halay daboolo uu dhahay, waa tii tiri ma hoogeysid maya, nin wanaagsan, qaraabada jecel oo masaakiinta u naxariista ayaa tahay, ha ka yaabin inuu Ilaahay ku hoojiyo marna. Niyadda u dhistay. Marka haddii gabar walba ninkeeda garab istaagto, niyaddan ay u dhisto, maasha Allah, waxbaa heer fiican ayaa la gaarayaa. Laakiin dee waxaaba jiraan waayahan niyadda aanu dhisee miyuu iga keensaday baa jirta waayahan. Ragga waxa waaye gabdhahooda ama xaasaskooda intaanba la gaarin waalidkooda xaggiisa ayaa laga haystaa, xagga waalidka ayaa qaarkooda laga haystaa. Haddii xagga waalidka lagaa haysto, wax kuu fiicnaanayo, wax kuu furmaayo ma jiraan. Laakiin haddii xagga waalidka aa fasax ka tahay oo waalidkaaga duco kugu soo ridaayo, meel xun iyo qof xun Ilaah kuguma soo aadinayo. Soo dhawaada. Marka ha laga faa'iidaysto Maarata istikfaarta iyo Suuratulbaqara waa arkaysaan wanaagga iyo quruxda iyo nolosha farxadda lahoo lagu helay. Walaalahayga qaaliga, qof walbo maanta dareemaya baahi dabiiciya ha akhristo. Shalay gabara isoo wacday, gabadhaasi waxay rabtaa inaa u duceysaan, annaga dhanna aan u duceyno. Ilaahay hooyo walba iyo aabbo walba maanta oo raba inuu aabbo noqdo ama hooyo noqoto ilmo kheyr qaba ha siiyo. Gabadhan waxay tiri 5 years ayaa lii qabaa, waxbana ma aanan dhalin. Haddana waxaan aad uga joogi la-ahay labada faamili, kayga iyo kii ninkaygaba. Maxaa qabtiin? Maxaadna u dhalaynin? Maxaa idinku dhacay? Ayaa 90-ka nala leeyahay. Way i dhibta hadalkaas, aad uu ii dhibay bay tiri, aad ayuu ii dhibay. Marka waa la sheekaysta, waxaan idhi ka waran ninkaaga oo haddii dadkii aad dhibsanayso oy ku leeyihiin maxaad u dhali la-dihiin, 5 sano waa waqti badan, ninkaaga isagana waa sida isagana waxaa jirta wuxuu leeyahay hadalladan way i dhibeen, maalin kasta markii lii hor imaado ama lii arko saan ayaa lii leeyahay, waan dhibsad ayuu yiri. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala asaa dhasha bixiyo, asaa ilmaha bixiyo, ha loo duceeyo inuu Ilaahay ubad wanaagsan oo mudeeciina oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ku irsaaqo. Maalintii dhal lahaayeen ayaa dhiman. Waa reer Muqdisho, magaalada Muqdisho ma jooga ayay tiri, dhakhtar aana u tegina isleeyahay tiri 5taas sano. Dee haddana waxa xag Alla ku dhiman waaye, dadkana waxaas iyaga ma maaragtay maba ku dhaqmayaane. Maxaa u dhali weyseen? Maxaa idinka qaldan? Hagee yaa jiran ayaa la leeyahay. Dabcan markii saas ay tahay, Soomaalideena dadkeena maba aaminsan ninka inuu xanuunsado. Haddiiba aan ninka xanuun lagu sheegin oo la dhihin waa kan, gabadha inay xanuunsanta ayaa loo maleeyaa, inay iyada madhalaysta ayaa loo maleeyaa. Ninkii waa la buushgaraynayaa, waxaa la leeyahay war gabar kala guurso, war istijaabi, war qudbasire xataa gal, sidan yeel ayaa la leeyahay. Marka dadka Soomaalidana waxaan leeyahay, war dadka guryahooda dhaqanaya iska daaya, ha ku mashquulina, faraha ka qaada, ha idinka dhaqdaan guryahooda. Ilaaha ubadka baxsho, Ilaah ayaana siin doona. Waxaan idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo qiso qusayda sodohdii oo wiilkeedii iyo gabadhii uu qabay kala furtay, gurigii dhan kala kicisay, iyagoo ilmo leh xataa maarakino ayaa noo soo wada hadduu Alla idmo. Waxaa ogaanaysaan subxaan Allah, Soomaalida wax badanaa ku dhex arkee, wax badan ayaad ku dhex arkaysaa oo maanta aa la yaabto, dadka waaweyn iyo dadka yar intaba. Marka ha laga leexo dadka, ha idinka dhaqmaane. Dad isjecel lama arki karo oo waxaa laleeyahay waxay ku sameyda, miyay sixiratay? Way sixiratay ninka ayaa laleeyahay. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay ilmo wanaagsan ha siiyo intaan ilmo dhalin, inta Ilaahay ubad siiyan Ilaahay quratul acyun ha uga dhigo kuwa indhaha ku nuursadaan, adduunkana aan meel xun iyo maarata aan la soo istaagin, aakhirana ay jannada wada aadaan. Yaa Ilaahay ha nooga dhiga dhammaanteena. Soo dhawaada, like, share, commentiga waa xaggiina, fiiradaha quruxda badanna waa xaggiina, ducaduna waa xaggiina. Usoo duceey walaalaha jiran, kuwa ilmaha Ilaahay uusa siinina ilmaha raba, kuwa Ilaahay uu irsaaqada ku yareeyo irsaaqada waasaca raba, intaba haloo soo duceeyo walaalahay qaaliga. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.